Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha hay-adda horumarinta haweenka ee Qaramada Midoobay. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay agaasimaha arrimaha haweenka ee Qaramada Midoobay Phumzile Mlambo, oo markii u horeysay socdaal ku timid dalka Soomaaliya kadib casuumaad ay ka heshay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay heer wanaagsan kasoo gaarsiisay matalaadda haweenka Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin siyaasadda, waxaana uu ballan qaaday inay sii wadayaan dadaalada loogu garab istaagayo haweenka, isagoo ku ammaanay haweenka Soomaaliyeed doorkii ay ku lahaayeen badbaadinta qaranka iyo bulshada xilligii burburka. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Deeqo Yaasin Xaaji Yuusuf oo kulanka qayb ka ahayd ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Phumzile Mlambo ay si qoto dheer uga wada hadleen arrimaha haweenka Soomaaliyeed, ka qaybgelinta haweenka arrimaha siyaasadda iyo horumarinta dalka.
Wafdigan oo ka socday New York oo madaxda UN Women, hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarintooda, waxay ku timid casumaad Wasaaradda Haweenka iyo Federaalka ay u fidisay sanadkan horaantiisii. Casumaadaas ayay safarkanu ka tarjumayaa. Arrimaha aan ka wada hadalna, ra-iisul wasaaraha kala hadlay, waxaa ka mid ah sidii ay wasaaradda iyo UN Women ay ku wada shaqeyn lahaayeen horumarinta haweenka. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aada diiradda u saaray inay mas-uul tahay, inay muhiimadda leedahay in ay haweenku ka qayb galaan arrimaha siyaasadda iyo horumarintooda dhinaca kasta, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha sidoo kale. Isagana uu xukuumaddiisuna ay diyaar u tahay, maaragtay, iyo isagoo wuxuu kala hadlay oo kale arrimihii horumarkii ilaa hadda la gaaray iyo inay xukuumaddaanu diyaar u tahay inay arrimahaasiita ka shaqayso oo ay maaragtay horumarinta haweenka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinac walbaba ay maaragtay diyaar u tahay.
Phumzile Mlambo ayaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaantay garab istaagga haweenka iyo ka qaybgelintooda siyaasadda iyo guud ahaan dadaalada horumarinta dalka, waxaana dhanka kale ballan qaaday in ay hay-adooda si dhow ula shaqeynayso wasaaradda haweenka si loo dardargeliyo horumarinta arrimaha haweenka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.